Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. War waxaa laga yidhi baanu soo qaadan doonaa nimankii Barcelona oo habeenka dhulka lala galay. Anigu waan ogaa, waxaana jeclahay wiilasha Soomaaliyeed inay banooni wax ka bartaan, waana sababta ciyaaruhu ka hor aan ugu digaan idhahdo warjooga ragow, kibirka waa lagu kufaa. Ma arkin banooni lagu faano. Cunugan Yamaala masaakiina iska tihiin, jacbura iska tihiin iyo ilmo yaroo oo akaademiga haysatiin, balaaya faraha la gelagelina waa iga diideen. Maxamed Yamaal noo dhaaf, idinkaa is cesho weysene u dulqaata. Caawa tii lagu dhigay waxaa la mid yaroo war badan baa tahay. Keedkan waxaa la wariyaa balaayo qaylo badane naga fariistaa li. Runtii sidii loo galay caawa Barcelona oo cardaadiqad looga dhigay iyo dunidu waxay ka dhahayso yaanu soo qaadan doonaa. Hogaankii Premier League Arsenal waa dheereystay ebel City galab galab. Aan waan ogaa ma City wax ka keeni karti. Maalintii la tirinaya ciyaaraha indhahay intaan haddayba City marta waa biibtaa oo Liverpool xataa la gaarin lahaa. Warkaas eber waa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii kale guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkan ugaarsiinaa waan idin saamaamay asxaabtay. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii. Sugud barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Kole waxa weeyaan waanu soo sigaynay El Clasico. Waxa weeyaan habeenku inaan goor hore soo hordhacnay bay noqotay. Soo aniguma galabta warkeen waxaan kusoo yidhi labadan caawa mid baa la garaaci doonaa. Yaa soo 6 sac kama gaarin warka sugno. Warkan bin weeyaan ilaa iyo beri subixii 4 sac subaxnimo ilaa 5 sac subaxnimo ma laga gaaro. Waan ku heshiinay galabta. Soo ciyaarta ninkii Yamaala yacni adduunkii dhan buu siiyey. Yaa adigaa Real Madrid kacsadaye u dulqaada ka dhacday. Inta loo tagay mid war yaro war badan baa tahay meel fariisa baa la runtii. Yaa cunugaas foul ha idin geliyo, ha idinka waalo. Markaan idin leeyahay saaxiibayaal, waan idin leeyahay Soomaalida Barcelona taageera ayaantan waxa weeyaan ma Yamal Yamaloga ku cusub, ma yacni player oo xirfadiyaaga ku cusub. Ya niman Messi soo daawaday baa tihiin oo adduunyo soo arkay baa tihiin. Akhlaaq ciyaar aan la bootayn waxaasna waa soo arki jirteen. Canugan baxar ha idin geliyo idinka. Caaw waa la tumay, meel baana la saaray. Ya waa sababtaan idin dhahaya aniga ragow kibirku waa lagu kufaa arjooga. Olonsan wuu ka dhaweeyey, wuxuu yidhi garoonkan kula hadlaynaa. Ciyaartooyga Madridna waxay yidhahdeen, ya waxay yidhahdeen cunugaas daan kibirkiisa soo afjari weyno geeridiina xalaal ma ahan. Caawana waa kaas runtii. Ciddii aan ooye albaabkii xeer ay ku jiraan runtii. Marka waa bin Madrid oo Barcelona garaacday caawa. Bin baan ku qabanaynaa, lock aan gelinaa, lock dhag waa ku heshiinay galabta. Waxaan idhi ciddii badisa wayna lock ku xirnaa. War weligay ma arkin El Clasico berigii Ronaldo Messi soo daawi jiray, El Clasico oo loo walbahaarayay 3 maalin 4 maalin oo leeyahay ar maxaa dhici doona. War dadkii dhan buu cunug nafta ku xiray cunugan oo Barcelona fodeeraha. War ciyaartii dhan buu waalay. Dagaalka ciyaarta kadib ka dhacay iyo waxa buuq dhacay, yacni dagaalka iyo rabshada iyo waxana dhaca isaga kiciyey. Haddana hadduu ciyaarta wax ka qayb qaadan lahaa ku imbaabeyn lahaa, maxaad ku taqaanaa? Ciyaaruhu bootay waa zero cunugaas u jeedid. Ciyaartii biishii wuu bootay, waa la garaacay, hal xabana kama qaban. Caawan wuxuu Jamaal garoonkaas ka qabtay maanu jirin. Dadka Mbappe oo kale Bruno wax ka qabsanaya way u aamusaan ciyaarta.